Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa goobjoog u noqday tijaabada gantaalo cusub oo istaraatiiji ah oo cruise ah iyo gantaalada lidka maraakiibta, kuwaas oo laga riday markab dagaal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Wakaaladda ayaa sheegtay in tijaabooyinkan la sameeyey ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee taxano tijaabooyin gantaalo ah oo uu sameeyey dalkan ku hubeysan hubka nukliyeerka ah, waxayna intaasi ku dartay in gantaalada istaraatiijiga ah ee cruiska ah ay duuleen in ka badan 2 saac, halka gantaalada ka hortaga maraakiibtana ay duuleen qiyaastii 33 daqiiqo. Sida ay wakaaladdu sheegtay, gantaaladu waxa ay ku duuleen marin duulimaad oo loo qorsheeyey oo ka sarreeyay badda galbeed ee Kuuriya, magaca Waqooyiga Kuuriya ay u adeegsato badda jaallaha ah, waxayna si aada u sax ah u gaareen bartilmaameedyadooda. Tijaabooyinkan ayaa lagu sameeyey markabka Joyong oo ka mid ah laba markab oo gantaalo ay ku rakiban yihiin oo midkiiba culeyskiisu uu yahay 5000 oo tan oo ku jira hubka badda ee Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo lasoo bandhigay sanadkii hore, iyadoo qayb ka ah dadaalada Kim ee lagu xoojinayo awoodda badda ee dalkaasi. Sawir ay sii daysay wakaaladda wararka ayaa lagu muujiyey gantaal ku jira marxaladiisii ugu horreeyey ee duulimaadka kadib markii laga soo tuuray markab dagaal, iyadoo olol oranjo ah oo midab u dhexeeya casaan iyo jaalle uu ka kacayo gadaalkiisa, halka sawir kale uu muujinayo Kim oo ka daawanaya tijaabooyinka meel fog oo ay ku hareereysan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka badda. Sidoo kale wakaaladdu waxay sheegtay in Kim maanta uu helay warbixin ku saabsan qorsheynta nidaamka hubka iyo laba burburiye oo kale oo weli dhismahooda uu socdo. War laga baahiyey wakaaladda dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu yiri: Kim ayaa muujiyey qanacsanaan weyn oo ku saabsan xaqiiqada ah in diyaargarowga ciidankeenu ee tijaabooyinka iyo istaraatiijiyadda la xoojiyey, iyadoo la xusay in ku celcelinta iyo xoojinta awoodda ka hortagga nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya ay tahay howsha mudnaanta ugu sarreysa leh. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in burburiyaha Joyong uu ku qalabeysan yahay hubka ugu awoodda badan, halka Kim uu tan iyo bishii hore sameeyey kormeer badan oo ku saabsan maraakiibta noocaan ah. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay tahay fariin loo dirayo Mareykanka, iyadoo muujinaysa in colaad kasta oo mustaqbalka dhacda ay aada uga duwan tahay colaaddii Mareykanku uu la galay Iiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.